Ninkii guddoomiyaha guud ahaa ee Al-Shabaabna Axmed Cabdi Godon u ahaa, waa nin Isaaqa. Ninka haddeer madaxda ka ahuna Axmed Diiriyaa la yidhaaho, waa adiga. Fiiri, haddeer aniga dowladda waxaad igu eedaynaysaa Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ka ah, soo maa? Xamse Cabdi Barre ma haysatid, wasiirada ma haysatid. Fiiri, adiga kuwa ku matalaa jooga, guddoomiyaha maxkamadda saraa jooga, sooma hadal qaadaysid. Hanti dhowrka guud waxaa jooga, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha aqalka sare, waxaasoo dhan kuma muuqdaan. Waxa kuu muuqda Xasan Sheekh Maxamed soo madaxweynihii ma ahan? Maxaa diidaya Shabaabna ninka u madaxdaa inaan kugu eedeeyo? Ila ninka madaxda u ahaa xukume. Saddexda nin oo aan sheegay oo isaga sarraysay saddexduba waa adiga. Ka soo gudub. Qabiil 40 nin ay bil gudahood Shabaab ka soo gashay adaa ka jira. Aadan Sunni muxuu ahaa? Sheekh caalima oo laga yaqaano Somaliland oo muxaadarooyinka qabta oo caan ka ah, soo ma ahayn? Maalintii dambena maxaa dhacday? Jilibuu dacaanka fadhiya. Waaya, abwaanadii jaamacadaha ka shaqaynayey, niyahow, qolo walbaa meel bay madax ka tahay. Sida dowladda dhexe maanta aan madax u ahad Shabaab madax uga tahay, ama ha xumaadeen ama ha fiicnaadeen, ha ahaatee aniga cadaalad darraad igu samaysa. Cadaalad darraad igu samaysa waxay tahay walba inaad Daarood qaar u dirto oo Tirxanweyn qaar u dirto ood maaragtay ummadda u qaybisaa la rabay. Kaligay baad igu dirta, ii soo dirta. Waxaa soo hartay nimankan maaragtay, aniga faragelin ma samayn, aniga Sool iyo Sanaa kama dagaalamin, hal qof aniga oo kayhu kama diririn, soo maada garan. Niman deegaana oo shalay adiga heshiis kula ahaa oo shalay adiga wax kula lahaa oo Dhulbahante la yidhaa ayaa dirirteen. Ayagiyaa deegaanadoodii ay maamul u samaysteen, adigiina waa iska kaa saareen. Shalana ayagaa raalli ka ahaayo maaragta maamulkaaga ku jiray, maantana ayagaa ku diiday. Su-aasha ugu dambeyn ku weydiinaya waxay tahay, dad badanna inaan halkan waxaan rabaa mid uga sheego ay iska dhaadhiciyeen, ama reer Puntland ha noqdeen, ama reer Somaliland ha noqdeen, ama Majeerteen ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen. Horta kelmad laqa: Habar Gidir ama Hawiye maxaa uga jira Qaatumo? Aan rabaa inaan idinka daaweeyo. Habar Gidir iyo Hawiye waxbuu ku leeyahay Qaatumo, ama rumayso ama ha rumaysan. Maamulkan wax ku leeyahay Qaatumo, baarlamaankan wax ku leeyahay, wasiiradan wax ku leeyahay, maamulkan wax ku leeyahay, deegaankan anigu wax ku leeyahay markaan Hawiye ahay. Soo ma adag garan? Habar Gidir baa degan, niman Fiqishini la yidhaahaa degan oo Habar Gidira cayr ah oo reer Ayaanla oo Kulow Ayaanla la yidhaah, niman Maxamed Gargaarte la yidhaahaa degan. Soo ma adag garan? Oo aniga ila dhashay, anigu Daama Gargaartaan ah, Hiraab Daama weeye, Daama Gargaarta iyo Maxamed Gargaartaa degan oo aniga ila dhasho, deegaana kule oo maamulka wax ku leh. Horta waxaad ku daawowdiinoo laqdiin qolooyinkiina walaalahayoo reer Masayrow oo markay qof shaati cusub wata u dhimanahaya qaracanka, ama guri cusub nin dhistay markaa arka qaracanka u dhimanahayow, waxaan idin leeyahay, anigu markaan Hawiye ahay waxaan idinkaga fiicanahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin Soomaaliya oo qurxoon markaan arko waa ku farxaya, maamul Soomaaliya oo soo kordhay markaan arko waa ku farxaya. Soo ma ada garan? Laakiin adinku qof macawis qurxoon watoon ciddiinna ahayn markaad aragtiin qaracanaad u dhimanaysiin. Ma waxaad aaminsan tihiin risaqiinnii in qof kale uu aaday aad aaminsan tihiin? Ma waxaad aaminsan tihiin waxa weeye, anigu ma garan karo. Waxaan rabaa inaan marka ku soo koobo. Horta maamulka aan difaacayo markaan Hawiye ahay ama Habargidir ahay ee aan u doodayo, inaanan u doodaynin Daarood kale iyo Dhulbahantee, anigu lafahayga aan u doodayo. Horta laqa waa qodob. Qodobka labaad, hadda isbahaysiyaad samaysateen, Garow waad ku shirteen. Haddii dagaal uu ka hadday xabadu ka qaraxdo meesha la yidhaha Laascaanood, waxaa Ilaahay ugu ogyahay inaan Habargidir ka maqnaanay. Sababtana waa idiin sheegahaya. Maamulka Laascaanoodaan wax ku leeyahay anigu markaan Habargidir ahay. Habargidirhu meeshay ku dhimatana Habargidir waa tegahayaan. Dayuusna ma noqon karo. Haddii intaad isu bahaysataan aad la weeraro Laascaan maamulka Qaatumo, maamulka Galmudug dagaalka ka maqnaa mahayo, waqooyiga Gaalkacyana waa ka qarxaysaa. Anaaba idiin sheegahayaba, faraha laysla tegahaya. Sababtoo ah waxay tahay, aniga markii wiilkayga iyo walaalkay iyo nabadoonkaygii aad BM ku garaacdo, laba nin oo aan isku qabiil ahayna ay isu xulufaystaan, anigu dayuus maahi. Ma garatay? Waxaan rabaa inaan kuugu soo koobo, walaalow. Anigu reer Sheekh Isaxaaqow, anigu markaan Hawiye ahay kulama diririn, dagaal kulama gelin, shalay waa kuu hiiliyey, laakiin adigu waa i dishay, shaati kalaad igu dishay, aqoonsi midaad ku raadinayso argagixisaad igu dishay. Weliba anigu haddaan aniga adigu dirirno, anigu fiiri hadda nimanka halkaan saana waa dirirnaa, Majeerteen waa dirirnaa, ay anoo Muslin u aqaanaan dilaa, ayaguna ayagoo Muslin ii yaqaanaan i dilaan. Godobta kalood iga gashay waxay tahay adoo gaal ii yaqaanaad i dishay, adoo gaal. Fiiri, midda la yaab kale waxay tahay, Mareexaan waa dilaaday. Aniga Habar Gidiroo kula hadlahay waa isdilnaa, anoo Muslin u aqaanaan dilaa Mareexaan, ayagoo Muslin ii yaqaanaan i dilaan. Majeerteen ayagoo Muslin u aqaanaan dilaa, adigu adoo gaal ii yaqaanaad i dishay. Oo alxamdulilah, alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baan maaragtay aan noo gargaaray intaasoo murtido, intaasoo gaalahaan dilay. Waxaana
Nimankaasaa noo sheegay meesha Hawiye lagu dhufto, nimankaasaa noo sheegay.
Saad marka waxaan kusoo koobayaa, walaalow, anigu eed badanaan kaa tirsanahaya, godob badanaan kaa tirsanahaya. Anigu duulaan kuguma soo qaadin, kuma dilin, kuma weerarin, laakiin adigu waa i dishay. Hadafka aad ii dilaysana waa ogaho, isir nacayb ma ahayne ha lagu aqoonsado. Aniga waxaad ii dishaan xitaa oga. Isaaq aniga isirka hore iima nabca, laakiin wuxuu ii dilahaya waxay tahay maadaama aan xaruntii deganahay aniga Hawiyaahu, Oon u badanahay magaalo madaxdii dalka, si loo aqoonsado meeshaanu saysan u degin oysan nabad u noqon oo maaragtay loo baaba'o oo caalamku yidhaa wataa Soomaaliya waa degi weydo, ha la aqoonsado. Walaalow, calanka ha lagu aqoonsadaad aniga igu layso, dhiiggaygiina ku bannaysatay, waana ka baxa.
Horta labadan maamul ee victimkaa, waqtigoodii waa dhammaaday. Reexamarku waxay ku mahmaahaan saqiir aakhire u jeeda saantiisaa laga kasaabay yidhaahdaan. Labadan maamul ee maanta naga dhaadhicinaya waxa weeye siyaasad baanu ku manaysannahay. Horta hal maamul guul bay u tahay, midna guuldarray u tahay. Maamulka maanta halkaa midaynta ka dhacday iyo isleefleefka ka socda, horta Puntland dan baa ugu jirta, oo Puntland dee caanana kama qumanayaan, caruurna kaga dhiman mayso. Waa maamul goboleed Soomaaliya hoos taga, inkastoo ay ayaamahan go'doon iska ahaayeen, ama go'doon ha ahaadaan ama ha ahaadaan haddii bahaydinkeeda leeyahay wax kalaba ha ahaadaane, maamulkaasi waa maamul federaalka Soomaaliya hoos taga oo ayagu kuleel qabo midna kuma hayso. Laakiin qolada ay murugta u tahay waa qoladan ku nool state line-ka waxa la yidhahda ama khiyaaliga Somaliland. 2009kii ka soo bilow ilaa 12kii, 11kii, 13kii, 14kii, 15kii, 16kii, beesha caalamka iyo Soomaali Maxamed waxaa laga gadahayay waxaanu nahay jamhuuriyad madax bannaan, qaran baanu nahayoo dee waa kanoo. Dee bal ka warrama hadda wixii lalahaa waa qaran oo waa jamhuuriyad madax bannaan, haddii maanta siyaasad maamul goboleed federaal hoos taga maanta uu wax u meerinayo, bal ka warrama. Warma innagaa waalan mise ayagaa waalan? Dabcan ayagaa waalan. Taana guuldarray u tahay oo nimankii qaranka sheegan jiray ma garanayo waxa ku dhacay. Ma cuqubadii giradhi baa ku dhacday? Waayo dee qaranku waataynu ogeyn, qaranku waa ka Soomaaliya oo kale, waa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo kale, waa Soomaaliya oo waxa weeye Taiwan oo aan la aqoonsanayn safaarad ka furata ama waxa weeye la hadasha. Nimankaas marka waa ceeboobeen, fashil siyaasadeed baa dhacay. Fashilka siyaasadeeda dhacay baa wuxuu yahay dad qaran sheegtay oo madax bannaani sheegtay oo noo sheegtay inay calan la soo noqdeen oo 1991kii ay dib u soo noqdeen, oo maanta maamul goboleed Soomaaliya hoos taga iyo maamul goboleedo kale waxa weeye hoos fadhiyo le maxaanu samaynaa? Xasan waa kacsan yahay, Firdhiya waa kacsan yahay, joojin kari mayne, maxaynu samaynaa? Horta nimankaas ceeb baa ku dhacday. Siyaasadduna sideedaba muufo ma aha, waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay. Taa markaan ka gudbo, niyow maamulka Somaliland anigu mid baan aaminsanahay, indhahaygana waan ku arka. Ninka yidhaahda koonfur nimankaa nabaddiidka ee khawaariijta ah reer Somaliland ma aha, ninka yidhaahda waa beenlow beenlow dhalay weeye, waa beenlow beenlow dhalay weeye. Somaliland inay argagixiso tahay, inkastoo ninkaasi uu sheegay qolka iskale hadafka ay argagixisada waxa weeye ay u noqotay wax kale maaha. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdisho waxay martigelisaa 6 milyan oo qof bay martigelisaa oo nooc binooc ah. Si marka caasimaddii Soomaaliya ay u gadaan aragti ah way qaraxdaa, waa lagu dagaalamaa, ammaan kama jiro, qarax baa ka dhaca, dadku ammaan ma haystaan, iyaguna ay ictiraaf helaan oo yidhahdaan Soomaaliya maadaama ay ololaysa annaga hanala aqoonsado. Wax kale loo qarxin maayo Xamar. Waxa weeye magaraysa Gurceel qarax kama dhaco, Beledweyne kama dhaco, oo dee maamul waliba waa isgaranaya, waa in yaro istaqaana, ma garata. Laakiin 60 malyan ay Muqdisho hoosgeliso, ay martigeliso, baa waxay ikhtiraaceen siyaasada maadaama lagu wada nool yahay oo Soomaali Maxamed ay ku nooshahay oo faqiirkeeda iyo taajirkeedaba uu hilibgeel cunayo, aynu caasimadda diqaandiqaha ka dhigno si loo arko in caasimaddii dowladda federaalka Soomaaliya ay qarax ka dhacayo oo waxa weeye aysan ammaan ahayn. Baraadayaal, Xamar seef wey. Taa markay ikhtiraaceen ilaan Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Garoowe iyo waxa weeye Beledweyne iyo Baydhabo iyo kama samayn karaan oo dadku waa is yaqaanaan oo waa la qabanayaa markiiba. Sidaa laajligeed horta waa aragtida waxa weeye Somaliland ay ugu biirtay nimankan khawaariijta ah. Qodobka labaad ee caddaynaya, xildhibaankii ugu horreeyey diyaarad isku qarxiyey wuxuu ahaa waxa weeye nin reer Somaliland. Ma ahayn Puntland, ma ahayn Galmudug, ma ahayn waxa weeye Koonfur Galbeed, ma aha Jubbaland, ma aha Khaatumo. Isla haddana wasiirkii ugu horreeyey ee Shaamow isku qarxiyey nin reer Somaliland u ahaa. Okay, xildhibaankii ugu horreeyey isqarxiyey nin reer Somaliland u ahaa. Ninkii ugu horreeyey madbaxa fadhiista nin reer Somaliland u ahaa. Abwaankii ugu horreeyey ee waxa weeye nimankaa noqday waa reer Somaliland. Okay, taa marka laga soo gudbo, hoggaankii baa usii dheer. Ninka la yidhaahdo Godane Diiriyo hadda jooga, Aadan Sunni, ninkan waqooyi qaabilsanay hadda buurahan Calmiskaad ka dagaalamaya, Caynaanshe. War dadka yaan been loo sheegin. Marka sow ma aha inaan daaranno heestii ahayd raabka ahayd ee warleen baan wadaynaa mise geedaan cabaynaa? War dadku waa isfahansan yahay. Wixii ictiraafkii iyo kala go'ii iyo qubqubkii iyo budhuu badhaadiina waa soo dhammaatay. Annagu reer Khaatumaanuna Soomaali Maxamed before intaanan state buildingkan haddaanu gacanta ka qaadnay aanan waxa weeye aanan dhisin. Dee Puntlandna annagaa dhisnay, Somaliland annagaa dhisnay. Puntland weli waa ogol lahay oo derisnimaanu u ogol lahay oo waa dad Soomaaliya, ma garanaysaa, ogol oo Soomaalinimada iyo isu soo dhaweynta, inkastoo ay munaafaqadoodu badan tahay oo ay weli, ma garanaysaa, gafuurkii Aweys Cali Baafo ay taagayaan. Laakiin qoladan annagu uma anaan dhisin Somaliland in Soomaaliya laga gooyo. Somaliland waxaan u dhisnay inay baaqi ku ahaato.
Noogu fogaan aad ha noogu fogaan, aad ha noogu fogaan, Laangaab waa kula joognaaye.
Ama bele ma jidhe, bele ma jidhe, bele ma jidhe, bele ma jidhe. Somaliland annaga iyagii gacanta ku dhisnoo nidhi waryaadhaheen, maadaama dhibanayaal hore aadan ahayd oo wax tabanayseen oo aad Soomaali Maxamed waxa weeye dhibana u ahaydeen, inta Soomaaliya ay sisii noqonayso halkaa ku sii nagaada, annaguna idinku duuli mayno, idin weerari mayno, nabad baad ku deganaanaysaan. Awood baa la istaawiyey. Malaa Taiwan baa waxaa laga soo qaaday dalka yare gridhiga ah Taiwan baa laba gaari iyo waxbaa laga soo qaaday, waxaa la yidhi jamhuuriyad madax bannaan baa wadnaa. Oo xaggaad ku noqoteen?
Afhayeenka bashka yarna soo qaba, ninka bashka yar ugu qoran tahay soo qaba afhayeenka.
Xageebaad ku noqoteen? Dee 91-dii baanu Soomaaliya kala soo noqonay calannimadii. War dee meesha annagaa joognaa, annagu jabhadna maana noqon. Qabiil qabiil haddii loo hadlana ciddaa tiin waad garanaysaan, ciddaanu nahayna waanu garanaynaa. Okay, waxaa dhacday marka awooddii ay istaagiyeen,
Puntland gaaba u deji, Puntland gaaba u deji, ninku waa doodahayaa.
awooddii ay Somaliland istaawisay tiri awood baan leeyahay, waxaanu u tafaxaydinay inaanu la gurino Somaliland. Annagaa gacanta ku haynay oo dee Soomaali Maxamed markhaati bay ka tahay, nin aan TV daawan idinkuma jiro. Annaga waxa weeye og inaysan Soomaaliya ka go'ayn. Dhowr wiil baa naga tegey, xataa reerka iyagoo dhan maba aadinba. Dhowrkaa wiil baa reerkaasoo dhan ama Somaliland oo dhan gacanta ku hayay. Markii ay ka soo baxeen 6dii February Khaatuma dhidibka loo taagana, Somaliland waxay isu bedeshay soilers, dad qaswadayaala, buurta Gacan Libaax, buurta waxa weeye Qalbi Wareen, boolis torey lagu dilayo, haddii Ilaahay ku idmaayo jabhad SSB la dhaho, waxyaalahaas isku bedeshay. Marka maxaa ka baxay meeshii? Waxaa caddaatay lixdii wiil ee annaga ahayd ee la joogtay ee waxa weeye ay dhaleen weliba markay meesha ka tageen ay maamulkoodii aadeen iyo dadkoodii inay iyagu birta iska asleen. Marka Somaliland wixii la odhan jiray waa isku soo dhammaaday. Alqaacido hadday noqdaan laga hadhi maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u midowday nimankan khawaariijta ee ku dabagabanaya kitaabka munasalka ee Ilaahay in bannaanka la dhigo, sida ay kunka ugu dhimanayaan ee ay 700 ugu dhimanayaan ee ay meedkooda u qaadan laayihiin. Saasaa Soomaali ka salaniyo. Ninkii diida ama ka soo horjeesta isagana waxaa weeye taa un baa sugaysa. Waxaan ku gabagabeynayaa marka, warnimayow, waddadii dowladnimada gacanta la saaray waa isku soo dhammaatay. Jamhuuriyad baan ahay, waa isku soo dhammaatay. Anaa halkan iskale, waa isku soo dhammaatay. Anigu qabiil hebel baan, one man one vote baa loo socdaa. Reer Puntland waxaan leeyahay, innagu waynu isgaranaynaa, innagu waynu isgaranaynaa. Mucaaridadan iyo hawiyahan idinka dhex guuxaya iyo afkaartan, dadku waa isdilaaniyo. Annagu maalintaanu dhalanay ilaa maantaanu dhimanayno, wax nagu siyaado mooyaane wax naga nusqaamo maanaan arag. Firi beerdhiga waxa weeye ma garanaysaa, jid baalle, cagaara weyne, lafa weyne, haddii ilig daldala, Ingiriiskii intaasoo milyana wiil baa nooga dhintay, wax naga nusqaamay maanaan arag. Haddana waanu sii koraynaa uun, waanu sii badanaynaa. Inaad haddaad leedihiin reer Puntlandow dowladdii Hawiyaanu uga tegaynaa, Hawiya dalkan malaniyo. Babaygan iyo mooskan iyo cambahan haddaad idinku garwaaqsateen oo garateen oo caqligiinu idin siiyey inaad Hawiya uga tagtaan, war anigu Soomaali baan, Hawiyana waa nin Soomaaliya, suqaarkaa isugu kaaya jira, gabdhaha isugu kaaya jira. Okay, see uga tagaa marka? Ma waxaad leedahay fitamiinka iyo waxa weeye nafaqadii Hawiye uga tag? Maxaa idinka khaldan? Haa baawe Xasan waa kan. Xasan Hawiye ma maamulo, Daaroodna ma maamulo, Dirna ma maamulo. Dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdo madaxweyne ka yahay. Haddaad berri maanta mucaarad baa halkan la fadhiisato, 3 sano go'danaad Garowe fadhida, berri haddaad xil qabato see macnihii see ku talinaysaa? See macnihii innagana magacayagiina waad wadataay oo dee marka laba dhangadood lagugu dhuftana waxaad leedahay waa Daarood baan ahaye. Miyaa la is afduubaya marka? Ma dagaal baa la isku soo qabsaday? No, anagu dowladda waanu joognaa. Hawiyana waxa weeye dalkan male. Haddaanu Xamar tagnana inaad ma dareemno inaanu waxa weeye ay ayagu naga xigaan. Haddii ayagu noo yimaadaanna maba dareemaanba inaan anagu dalkan ka xigno. Marka reer Puntlandow, idinkuna waxaad qaadeen waddadii waxa weeye khaatimul ambiyada maydan qaadina, waxaad qaadeen Muuse iyo Nabiyullaahi Ciise iyo halkaasaad ka baxdeen. Aboowe Xamar unuka waanu ognaa waxa idinka dhex guuxaya.
Waxaad barateen mucaaridad nin kastoo aanan majeerteen ahayn oo waxa weeye la magacaabo, ama ogaadan ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado ama Dhulbaanta ha ahaado, inaad intaad mucaaradaan xilka marka laga qaadana idinku aad daba fadhiisataan. Ra'iisul wasaareyaasha idin soo maray oo dhan waanu ogna ilaan ra'iisul wasaare premier ma lihidin.
Soo annagu mas'uul idinkama ahin, soo annagu mas'uul idinkama ahin, laangaab yahow.
Waarnaga waxaas waa waxaad igu darteene.
Soo mas'uul idinkama anaan ahayn.
Haddaba anaa mas'uulka ah, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Haddaba fiiri, ra'iisul wasaareyaasha idin soo maray, Cabdiweli Cali Gaas.
Ee qaboojiye horta 90 aad shaartay soo yara gaabi.
Warba inaadeer, waraadhe, inaadeer, waxaad sheegtay haddaad garan weyday oo waxaad ku hadasha aadan garanayn, macnaha dadku hadday sida loo hadlay Ilaahay baramiya ma qamaamaysaa? Waanu ku dhegaysanaynay.
Dee inaadan hadal maaha, waa iska khudbad oo kaleeto. Hadalku waa inuu bointi yeeshaa.
Inaadeer,
Bointi imika ma jiro. Imika maxaa lagaaga jawaabaya?
inaadeer, muudgal khayr alla.
War hadalku boontu uu leeyahay ardaa ninka hadalka u daayay markuu hadalka soo dhigo hadalkaa qabiilka qaata.
Inaadeer, waxbaa iga jawaabina, muud iga gal, anigu adiga kuma weydiinay. Waayo Puntlanday, waxaan idin leeyahay niyoy dhegaysta. Horta aad iyo aad baan uga xumahay dad aanu ma garanaysaa nationalitigoodii aanu gacantayada ku bedelay oo dowladdii iyo maamulkii riyada ku dhisnaana aan barida dhulka ugu dhufannay. Maanta aad baan uga xunnahay inaad la dhiilgaraysaan. Waxaan rabaa marka inaan kaga baxa hadalkayga dhallinyarada jamaahiirta ee reer Khaatumo. Jamaahiiray, baashu waa siyaasad. Nimankan reer Puntland hadda ninkaa waayeela waxa weeye wuxuu lahaa mar dhoweyd Dhulbaantuhu siyaasadda ma yaqaano. Horta niyow, waxaad barataan authority-ga siyaasadda marka laga doodayo. Siyaasaddu haddaad tidhaahdo Dhulbahantaan ahay waa kaa jabanta. Meeshan maamul iyo system baa ka jira la yidhahda Khaatumo. Dad badan baa degan aanan Dhulbahanta ahayn, reero badan oo Majeerteen leh oo Isaaq leh oo waxa weeye Hawiye leh oo Dir leh oo waxa weeye ma garanaysaa Madhibaan leh oo Mareexaan leh baa degan. Marka haddaad la soo boodaan Dhulbahantaanu nahay, inaadeer, waa laynaga helaya hadalka. Inaga daaya hadalladiina, ka saara Dhulbahantaan ahay, ku ekaada Khaatumo. Macnaha meesha baasha fahma, baasha fahma, ma garateen?
War laga quusay, lagala quusay,
Haddii kale waa laynagu xidhayaa. Marka aad iyo aad baan
lagala quusay.
Waaya waa
Waar afhayeenka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo keliya aan arrinkii qaboojiye ka idhaahdo.
Waa ku siinayaa aan ninkaan salaamo marka hore. War
Salaam salaam.
wiilka dabka baryow, ma tahay ninkaan mooday? Soo dhawow, ninkii doodyahanka ahaayo.
Salaamaya afhayeenka, waa ku salaamaya.
Masha Allah, haye haye, ku soco, ku soco, Jabba, ku soco Jabba.
Okay, horta ma doonayo anigoo magaca Somaliland huwan inaan arrimaha localka ee Somaliland gudaheeda aan ka hadlo. Laakiin anigoo nin reer Shaxshaxaaqan su'aal afhayeenka ku weydiinaya, maadaamaad eed soo jeediso jiri war qoladaas aad noo soo dirteen ee sidaa iyo sidaasa. Maad odhan idinkoo dee reer Somaliland, maad odhan qabiil baad dhakada u saartay. Oo haddaad odhan lahayd idinkoo reer Somaliland dee waxbay ahaan lahayd. Bal waxaad noo saartaa ama dadka u sheegtaa.
Waxaad leedahay kingi, waxaad leedahay haddaad Somaliland oran lahayd xitaa Dhulbahantu waa soo geli lahaayeen argixisada.
Haa dee marka waxaad noo sheegtaa bal ninkii qaraxii Soobe, kii Shaamow, kii qarax dhaco meel kastuu yahayba, ninkii ka dambeeyey maalintii dhaweyta la wareysanayey reer Somaliland wuu ahaa, cidduu ka ahaa noo sheeg adigu.
Waaya, horta inaan dambaabo ma rabo, oo anoo adiga iska kaa dhicinaya oo adiga iska kaa difaacaya in aan haddana xaduudda ka baxo. Anigu qaraxii Sooba ninkii ka dambeeyey ma aqaan, cidduu yahana ma aqaan, ninkii isku qarxiyana ma aqaano. Ma raba inaan dambaabo.
Miyaadan dhegeysan wareysiga la wareystay?
Oo afhayeenka meel kastaa waraysigiisu yaallaa, waa nin Dhulbahantaa, see baad u aqoon?
De ninka qaraxa
Afhayeenkow, afhayeenkow.
War ma ninka Garow, ma ninka Garow maxkamadda lagu saarayo miyaa ninku?
war ninkaasi nin nin hartiya buu ahaa, nin hartiya buu ahaa, laakiin de nin wuxuu ahaa habar Yoonis buu ahaa, waxba iska
Afhayeenkow, waxay isku qaldayaan, fiir, afhayeenko waxay isku qaldayaan kii Garowe iyo waxay isku qaldayaan kii annaga, fiiri.
War Garowe maaha, ninkii ilaa Ciraaq ka soo dagaalamay ee calooshu shaqaysta ahaa ee ilaa Ciraaq ka soo dagaalamay yuu ahaa?
Walaahi bilaahi wallahi nin
Maya, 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 fiiri.
Dee ninka Ciraaq ka dagaalamay waa Faysal ninka
Soo bixine.
Qaboojiyo, horta Qaboojiyo, waan ku salaamay.
oo ma waxqabadow waa kaa qaaday inaad ninka Ciraaq ka dagaalamay wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe, wiilkiisii buu ahaa. Ma runta isu sheegno, maxaa qaldan?
Afhayeenkow, su'aashan ha isdhaafinin.
war haddii qaraxi war qaboosho haddii waxaa la isu sheegto hadda anigu
Muudii gala, muudii gala. Haye haye, Jaabirow, maxaad kaloo i weydii lahayd? Muudii gala.
Waxaan ku weydiinayaa ninka dee yaraba mumuur gala maxay idinka soo wada
17 baan u tiriyay leeyihiin, laakiinse ninkii qaraxa Soobe
Ninka muud ka gala, war muud
saaray?
afayeenka
gala,
Muud gala, muud gala,
Ah, eeg,
gala hadlaya.
ninkii qaraxa Soobe isku qarxiyey waa la yaqaan, maxaa loo qaranaya?
waadna eedaysay, waadna eedaysay, waxaa tiri war nimankiina
Waa nin ciil badan buu ogyahay, waa nin habar
Barqadow, muud gal.
Isaaq baad nagu tiri.
Muud ka gal, maxaa midkaa naglaha?
Ha, nimankiina Isaaq sidaas baad yeesheen baad nagu tiri, Somaliland inagumad odhan. Hadda ma garatay? Anigu arrimaha localka inaan ka hadlo cid la doodo dooni maayo, laakiin su'aashii baan ku leeyahay, war reer Somalilandu way badan yihiine, ninkii 32kii qaraxee ugu waaweynaaye Muqdisho ka dhacay, Sooba lahaaye, Shaamow lahaaye, adduunka oo dhan lahaa laga wareysanayey maalintii dhaweysay intaba ka dambeeyey.
Labada qarax baa laba nin oo saa qabay ahaayeen dee kinka inaana wallahi labada nin
Adaa dee malmuud gala, maxay waale maanta muud baan ku jirnay.
Muud gal magaciisiyow.
oo
War muxuu ahaa qofkaa
Maxaa qaldan macnihi?
xukunkan idinka boqortooyada soo kii lahaa
xunka nagnaglaha muxuu
Naga
maaha
ahaa? Muud gal.
dadkaan dooda
dowladda keliya oo leenahay
Waa dhaqan
khaldaya, afhayeeno, dadka afhayeeno,
waxa weeye.
xuntaaya, muud gal. Ninkaa markuu hadlaaya waa galaysee.
dadka dad baad meesha ku ilaalisaa.
Naga dejiya dadka qaylinayo meesha ku soo.
May wallahi Barkadow,
Ma khaldaye Areedhe.
Warda inaad ka hadlaya dad
Hadalka kuma aana siina maamuudka geshidniyo.
Barkad hawda saaxiib hadla. Adigu kaasiyaad kugu qorantay Isaaq Smuudka.
Falastiinka ku dhala wasaq
War Siyaadow, adigu cayda iska daa. Siyaadow, dadka ha caayin, ha caayin, ana abtiyow, dadka ha caayin, ha caayin.
Anigo nimanka hadda golaha waa ka maqan yihiin, niman baa noo soo caansaaray, dadka ma noqoni.
Okay. Inaadeer, horta meesha dee adiga haya.
Ku soco, ninkaan su-aashaan rabaa inaan uga jawaabe, warkaagii ku soco.
Okay, adigaa meesha haya, muudkana waan ku jiray. Ma doonayo arrimaha localkaa ee Somaliland cidaan adiga ahayn oo dee adiga soo farageliya adunbaa kaala hadlaya, laakiin anigu gudahayga dadka mucaaradkaa lama hadlayo. Taa halkaasaan kaga gudbay. Ta labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, noomaad qaybinoo mad anigoo dadkiina reer Somaliland baa sidaa sameeyey ee waxaa tidhi Isaaqow. Anna waxaan ku leeyahay, war Somaliland dadka degaa way badan yihiin. Ninkii ugu sheegtay wixii qarax ka dhacay Soomaaliya oo dhanba ilaa ee ilaa tusad wuu nool yaho, weli lama dilin. Xataa maalin dhaweyd baa la wareysanayey oo tiifiyadaadu soo daayey, kii soo badhe, kii shaamowdhe, kii saxaafadhi, qarax dhacaba intii qarax.